Raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkaasi heestaa sameeyey ama qaadiyey inan buu la hadlayey, gabadh ayuu la hadlayey, moogtay. Hadduu kaa go'ay jacaylku buu yidhi, aniga way igu gigan yahay moogtay. Maqlay guri raaxa leh inaad adigu hurud, anigu maqlay dee imanka waxaan uga socdaa qoladan guurtida ah, maqlay shan inay iskugu dhufateen. Inagu waanu bedelaama heesaha eh, waxba nagama taqaanidi. Maqlay inaad shan iskugu dhufatay, labana Muuse ugu dhufatay, adigoon go'aan siin xusbiyadii qarankaba. Telefoon laguu soo dir, lagu yidhi Saleymaanow shan ku dhufo adigu, anigana laba igu dhufo, adigii Muuse istiri iyo intii munaafiqadda wed. Halkan dabeeta dadka aad uga soo duubaysaan, Burco way ololaysaa, oo Ceerigaabo way ololaysaa, oo Lascaanodu way ololaysaa, oo Boorama way ololaysaa, oo Bulaala wuu ololayaa, oo annagiibaa ololayna, oo waddankii wuu ololaya. Muu olola maane maad imaka barta 82 84kiinaasi fardaasiba ku dhaco yaad u sheegaysaan dii. Dalka yaa gubay? Adaa gubay. Uurada yaa ku xidhay? Adaa ku xidhay. Muranka yaa gooyey? Adaa gooyey. Jafajiriqa yaa geeyey? Idinkaa geliyey. Odayaashiina riwaayadee foosta gobolada ah ayaa geliyey. Ilaa hadalka haddaan runta laga sheegin baalka lagama werwareego. Ama wuxuu yidhi ama aamus ninkii jiray ama run sheeg. Dalkii wuu gubanayaa. Ilaahay idinkii waxaan ka baryayaa inay Waadaamo xitaa gubato, oy Caynabay gubato, oy Burco gubato, oy Hargeysi gubato, oo golaha baarlamaankaad fadhidaa gubtaan. Adiga weeyadii haddii gubto dalku, Lascaanood gubato, Kaam Liibaan gubto, imanka adaa gubay, idinka ayaa gubay. 84kaad hor fadhidaa gubay, ama 80kaad hor fadhida, intay doonto ama ha noqdaan, intaad adigu hor fadhidaa gubtay. Ninkii yiri baad hayd Saleema adeero 32kii xildhibaan, ninkii baarlamaanka haystay ee Dhulbahante waab tirsaday baad ahayd inaad tahay nin Isaaq, Muusena yahay nin Isaaq. Dabeetana kartoonku dabadda soo dhigay ninkii yiri baad ahayd, mana waad ilowdeen. Hadduu kaa guuray jacaylkii buu yidhi, aniga waa igu gegan yahay Maxamed Mooge. Hadduu adiga jacaylkii kaa guuray, aniga wuu iga gugan yahay. Haddaad adigu ilowday, annagaa bedelna heesaha. Haddaad adigu ilowday, annagaa ogsoon. Haddii 84kiinuba ilowdeen, 82kiinuba haddii ilowdeen, shacabka iyo ummadda iyo ninka aqoonta leh ma ilaabin munaafaqadii aa gasheen. Waxay yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayeen, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastamaya Saleemaan bay kaga yeedhsiisaa dadow. Waaba salalaaye Caynaba miyaa la soo galay iyo orodo waaweyne miyay Waadaamo goomiyey gubatay iyo guriga waaweyne miyaa Habar Jeclo la soo galay iyo Muuse Ismaaciil arladii miyay gubatay baad iminka leedahay. Yaa daaroodaay hayaay ka soo kacaay, waa layna soo weeraray, Isaaqow ka soo kacaay. Isaaqeedii adaa gubaya dee, ordo adigu xoray wataas aad annaga nagu sheegaysa. Annaguma waxaan ku yidhi annagoo hurudnaa adiga iyo Muuse wada hadla iyo munaafiqiintu. Ma waxaanu ku nidhi labada xusbi qaran intood dhaafto, dabeetana idinku telefoon isku dira, dabeetana isku mushxarada, isku mushxarada, dabeetana waxaad tidhahdaan hasareeba shan baan iskugu dhuftay anigu, labana waxaan ugu dhuftay Muuse. Gadhka iyo golka daayo hadday goollar koru dhaafto godobtiisa waa doona jiray geesi miigani.
Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka been taarka dhinacaaga, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye. 80-kiina baan uga efan baan ku tuurla haddaan sooga saaka badu buurtaa jidha balmoona qabsado, wixii ka dhacayaa ka dhacaan. Saad saakana leedahay waa la soo gubanayaa, bari baa soo gubanayaa, Arigaa baa gubanaysaa, Laascaanood baa gubanaysaa. Waa soo guba, waxaa soo gubaysaanoo gubo, ololiyo Ilaahay ololiyo gubo in 80-kan 82-kanna gubo, meel walba gubo, meesha gebigeedaba ololi. Eesh calaa buu oran jiray ninaan saaxiibnay, eesh calaa Ilaahina abuurtay baa mahadlibu, Ilaahina abuurtay ayaa mahadlibu. Markuu qofka nafsiga gundahiisu yimaado, muxuu yidhi? Dhiiloodayay xalay miyaan dhegayda soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynay, ma dhulkaa shaq baan qoday cabdow dhalasha waaya. Muxuu yidhi Yuusuf Cabdi Oday? Kamaan kala bood, kamaan saddexaad, kamaan 82, kamaan Kulmiye, kamaan gubasho, kamaan olosho, kamaan hooyo hooyadeed goblantay, kamaan cawadeed dhacday, kamaan calaamaysato. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa weliba inaad aragto Caynabo ololaysa oo baryoo dhami ololayo, Ceerigaaba ololayso, meel waliba ololayso. Maad la leedahay waar maxaynu yeelnaa? Isaaqoonu kulen dee mooye, maxaanu yeelnaa? Adaa gubay dee, ka warran Saleebaano, adaa gubay bari e ka warran dee, adaa muranka geliye ka warran dee, adaa Isaaq u weynaaye ka warran dee, way wada olashee ka warran dee, Daarood iyo Isaaq bay u kala baxdee ka warran dee, dagaalka adaa geliye ka warran dee, waar waadaama goobay maraysaa, waar miyaydaani maqlayn, waar fartubalballaar bayna eryanaysaa, waar ka soo kaca dee, waanaan soo kacayn gobolaanaan masaaska kaaga soo kacayn hadday iminka soo gaadho Barco. Taa ku talagal adiga iyo Muusaba. Yaa dee leeday soo kacaay dee, oradoo kaco difaac adugu. Annagu ma waxaanu ku nidhi dadkoo hurda oo gabansan xisbiyo qaran intood dhaafto, dabeetana waxaad tidhaahdaa hayaay shan baan iskugu dhufta, shantaas iskugu dhufata ku difaaca dalka. Ceerigaabana way gubanaysaa, Laascaanoodna gubatay, jabaahiirtu waa joogtaa, garaadadii Dhulbaantay istiqaanin war jeclaa baa tahay, waa istiqaaneen nimankan ilaa way soo soconayaan meeshay doonaan, hadday doonaan way soo ololinaysaa. Dagaalku way gooja caddahan waa isla soo dhaafayaa, way ololaysaa hadday doonto, ama xaggaasaa loo dhaafi doonaa ama xaggana loo dhaafi doonaa. Ragga isdul dhigteen iyo dhaawaca isdul dhigteen iyo meydka isdul dhigteen iyo raggaad ku sheegaysaan argagixisada iyo ummadda Somaliland dagaalka dhex bilowdeen iyo shantaad iskugu dhufatay iyo doorashadaad diiday iyo guriba'aad diiday iyo goblankaba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay soo gaadho Burco. Bal ka warran ninka aan naxaynba. Wuxuu yidhi markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyo waxaad howla haysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsi iyo nin dabcow iskaga dur. Anigu maantaad ii timaado inay saa qabaano, waar yaabaab in adeer, waar meey idin meeyey, waar waxay maraysaa bahashi bari oo dhan bay maraysaa, dagaalkii waa batay. Dee waxaan konayo Saleebaano soodigii shaamada ku dhuftay inuu waadaamo gool la soo gaadho, in Caynabo la soo gaadho, inuu raggu go'o, inay Habar Jeclo godo, inuu Muuse Ismaaciil go'o, inay wuxuba wada go'aan, inuu guryo ba'aan, in la kala baxo, inay qabyaalad noqoto. Taladii Muusiyo ina Kaahin, taladii Muusiyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaaldheh. Intaa haddaanu nidhaahno ma Ilaahay baa na qabsanaya annaga? Intaa haddaanu nidhaahno ma Ilaahay baa na qabsanayo, weliba gabay kuu raacin aanu ku nidhaahno cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhalay. Shantaas ku dhufatay waxay dhashay 5,000 oo nin oo askari inay dhintaan, 5,000 oo kaloo Laascaanoodina inay dhintaan. Intaasay dhashay. Shantaad isku dhufatay waxay dhashay in intaasoo arday oo Hargeysa joogaa dhintaan oo dhallinyari. Waxay dhashay labadaad ugu dhufatay iskaga dhufatay uun inuu dalkuba ololadii naga daa. Muxuu yidhi Qawdhan Ducaale? Cabdigahayr baa u gebiyo, markaasuu yiri cabanidaa Qawdhanow maxaa kaa calaacalay? War Saleebaan, cabanidaa maxaa kaa calaacaliyey? Waadaama goobay maraysaa maashu hadday doontee, hadday doonto Caynabay maraysaa, hadday doonto geelashii Habar Jeclaa la kala qaadayaa.
Kuwii Dhulbahantaa la kala qaadayaa, bahasha afkaa qaldamaya, kuwii Muuse Ismaaciil iyo kuwii Warsangeli baa isku yaacaya, waa laysla rogmanayaa. Ha ku difaaca dee Muuse, adaa labadan ugu dhuftay, shantana iskugu dhuftay, yaa dee u sheegaysaa? Yuu dee yaalla deegaankaagi sooma yaalla meesha? Balmaa iminka ay olasho olasho, bal inaad onkodo, haddaad onkodood olasho, yaa kuu imanaya dee? Intaan kuu imanaysaa waayo dee. Muuse ha ku difaaco niyow, adaa dalka dagaalka geliyey, adaa Cabdirisaaq ku yidhi nin Isaaqa baan ahay, Muusena waa nin Isaaqa, kartoonka qoyan annagaa qalalinay, annagaa qalajanaynaa, beritoolaba mid qalalan ayaanu soo qori doonaa. Adigaa ahaa nin Isaaqoo kaa weyna garan mayno. Deetana dadka ma been baa loo sheegaayo, munaafiqad baa laga sheeg, maba naqaanaba. Anagu inaan nin Garxajisa baanayo, munaafiqadda maba aqaanba, ciidagal aho, warka cad baan aqaanaaba, warka cad un baan dadka u dhiibaa. Ilaahayna war cad un baan ku baryaaba: Ilaahow na gargaar, Ilaahow na astur, Ilaahow kaa jiidhnaya balsi u naga dheh, Ilaahow kaa madaxa ku dhufanay mooji, Ilaahow kaa widh ka siinay, Ilaahow kaasi waa hamug, Ilaahow kaasi waa idaawidh, Ilaahow kaasi waa munaafaq, Ilaahow kaasi waa isagii, Ilaahow kaasi waa deeqsi. Runtun baanu sheegnaa. Hadduu qofku deeqsiyana waanu sheegnaa, hadduu qofku bakhayliyana waanu sheegnaa, hadduu qofku tala xun talayana waanu sheegnaune. Adaa taliyey iyo Muuse ha onkado, Ilaahay iidankii ha olosho, Ilaahay iidankii ha dhalaasho. Yaa dee u sheegaysaa? Marma imika culimada ugu waaweynena daawata annaga. Dalka yaa gubay? Dumar baa u sheekaysaan mise caruur markaad calaacalayso? Dalkii wuu gubanayaa, wuu walalayaa, cayna buu maraysaa, Laasxanood baa gubanaysaa, muu gurigeed bo amay hooyadeed goblanto, Fartuun Balbalaan may soo gasho, muu cawadeed dhacdo. Yaa kaa rimiyey? Yaa taliyey? Yaa beenta sheegiyo balaayada? Yaa labada ugu dhuftay? Yaa shantana iskugu dhuftay? Yaa Xirsi nafsi ka galay? Yaa Cirawo nafsiga ka galay? Yaa Wadani nafsiga ka galay? Yaa nafsiga ka galay?